Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay welinayaan xubno ka mid ah hogaanka sare asxaabta siyaasadda ayaa si rasmiya xarunta qasiga madaxtooyada goordhaweyta kaga dhawaaqay qodobo rasmi ah oo loogu talagalay in xal waara looga dhigo khilaafkii ka dhashay muddo kordhintii ay sameeyeen golaha odayaasha ee guurtida Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee u celiyey. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ah gudoomiyihii gogasha xukuumadda fidisay ayaa goobtaasi si rasmiya ugu wada dhawaaqay.
Alxamdulilaah, waxaan idinku bashaaraynaynaa wadahadalladayadii oo in badan qoladiina saxaafaddu waa lagu kala kacay iyo wuu burburay iyo waa la isbari waa lahaydeen, inaannu caawa sidano heshiis saddexdii xisbi qaran iyo xukuumaddii madaxweynihii aanu isugu dhannahay oon raalli ku wada nahay oo aan cidinayna soo faragelin sidii Somaliland u caadada ahayd oon dhexdeena ka dhammaysanay. Waxaanu ku heshiinay saddexdii xisbi qaran waaba laba qodobun marka lasoo ururiyo. Ka koobaad, xisbiyadu haddaanu nahay waxaanu ixtiraamaynaa go'aankii guurtida ee ahaa muddo xileedkii ay u kordhiyeen madaxweynaha, ku-xigeenka iyo golaha wakiilada, waayo guurtidu waa gole dastuuri ah oo ixtiraam inaga mudan golayaasheena sharci dejinta ka mida. Qodobka labaad, iyadoo muddaxileedku caynkaa yahay, markaanu xisbiyadii isla eegnay, markaanu waxyaalo badan qiyaasnay, markaanu waaaragnimadaanu u leenahay doorashooyinka iyo sida u dhici karaan iyo waxaynu u gadaaman dhan walba ka rognay, waxaanu isla qaadan inay doorashadu ku qabsoomi karto bisha doorashooyinku waa laba doorasho saarane inay ku qabsoomaya doonaan haddii aan la yidhaahdo bisha Disembar bartankeeda 2016-ka. Maalinta waxaa cayimi doona haddii aan la yidhaahdo commissionka, waxaana saxiixi doona dikreeto ku soo saari doonaa madaxweynaha sida sharciga doorashooyinku dhigaayo. Intaasaanu heshiis ku gaadhnay. Madaxweynaha waxaanu codsi u soo jeedinay inuu arrintaa ay xisbiyadu ku heshiiyeen oo sharciga aan musleensaan dhan waafaqsan oo aan muddaxileedkii aanaan taaba guurta ay kordhisay in ay tahay mid lagu wada howlgeli karo markaynu dhammaanteen isla wada qaadano. Ilaahay mahadii wey, saddexdii xisbiyi xukuumaddii waa isla wada qaateen.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Doodii socotay iyo gogashii la fadhiyey intii hore waa la socoteen. Maanta waxaanu isla qaadanay in doorashooyinku inoo qabsoomaan 2016-ka bisha 12aad, maalintana uu gooyo guddiga doorashooyinka qaranku, lagana soo guuro 2017-kii. Waa mahadsantihiin.
Shacbiga reer Somaliland inaanu sidii caadadiinoo ahayd arrintaan u fadhinay ahayd arrinta doorashooyinka ay 4ta maalmood u fadhinay, inaanu caawa isku afgaranay in doorashadii la qabto 2016-ka bisha December bartamaheeda haddaa la yidhaah. Waxaan aragnaa arrintaasi inay tahay arrin dalka iyo dadka u dana. Waxaanu u sheegaynaa in bulshada caalamka inay nagu ixtiraamaan go'aanka aan wada gaadhnay, go'aan qarana, nugula howlgalaan sidii ay arrintaasna noogu hirgeli lahayd, doorasho fiican noogu dhici lahayd, wixii ay gacan ka geysan jireen doorashooyinkeegana ay halkoodii ka wadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saddexda xusbi, labada xusbi ee kale oo si aad iyo aad u fiican oo jawi wanaagsan ku shaqeeyey, dowladda oo iyadana quradeedu waxaa seex nagula seexaysnaa guddoomiyihii shirka oo madaxweyne ku-xigeenkiia. Marka halka waxaa ka muuqata inay all stakeholderskii ay ku heshiiyeen.
Lagu sugaysay. Marka labaad, waxaan ummadda reer Somaliland dibadii gudaba meelay joogaan ba ugu bishaaraynaynaa in khilaafku waa wax mar walba iska dhaca, laakiin sidii laynagu yaqaanay haddaan reer Somaliland nahay in khilaafkii dhammaysanay, inaan isku afgaranay, saddexdii isku afgarteen, saddexdii xisbi ee hawsh maaragtay stakeholderska ahaa, inay sidaa lay saddexda guddoomiye ku hadleen. Waanoo shir guddoomiye maan ka ahaa, waana shirkumaan guddoominayey, ay ku heshiiyeen in ay qabsoonto doorashooyinkii 2016-ka bisha Disembar bartankeeda. Waxaan u arkaa caawa guul Taariikhi ay noo soo hoytay. Waxaanan leenahay ummadda reer Somaliland gacmaha isku qabsadaan sida hawshaa ugu wada shaqayn lahayn, golayaasha qaranka ee khuseyso iyo maa shacbiga, inaan hawsha dhan uga wada jeesano. Wixii khilaafaad iyo muran awal dhexdeena yaalana aynu dhaafno. Beesha caalamkana annagu uga mahadnaqaynaa muddo dheer ay nagala soo shaqaynaysay doorashooyinka iyo waxyaaba kale humanitariankaaba, inay iyaguna hawsha halkaa nagala sii wadaan oo ay maaragtay nagu garab qabtaan, naguna taageeraan go'aanka aanu wada qaadanay, iyadoo aan jeclaysanay in mar walba annagoo dhexdeenna wax dhammaysano. Sidaa darteed aad iyo aad baan u hambalyayaa dhammaan shacabka reer Somaliland, saddexda guddoomiye iyo raggii garabyada ahaa la socdeen. Aad iyo aad baan u hambalyaa runtii.
Go'aankan ayaa noqonaya mid si rasmi u soo afmeera khilaafkii ka dhashay muddo kordhintii ay sameeyeen golaha odayaasha ee guurtida, iyadoona ilaa hadda aan la garan karin go'aanka kan xigee golaha odayaasha ee guurtidu ay kaga jawaabi doonaan dhawaaqaasi. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Carabi News, magaalada Hargeysa.